Ashhadu Allah ilaha illallah.
Ashhadu Allah ilaha
Dadka qaar waxay u haystaan in xabsiga uu yahay dhammaadka nolosha, meel ay riyadu ku dhimato, qalbigana uu ku madoobaado. Laakiin maxaa dhacaya haddii isla meeshaasi madow ay noqoto bilow cusubba? Maxaa dhacaya haddii biraha xabsiga aysan noqon xayiraad, balse ay noqdaan jidka Alle kugu dhaweeya? Xabsi ku yaala Davao City ee dalka Filibiin ayaa waxaa ku xidhnaa dumar fara badan, qaar dembiye galay, qaarna dhibanayaal ahaa, waxayna hal mar wada heleen wax aysan weligood filaynin: nabad, qalbi, cafis iyo weliba nolol cusubba. Tani waa qisada ay ku muslimeen ku dhowaad 500 oo dumar ah. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Adaa u mahadsan tahay. Waa xabsi ku yaala bartamaha magaalada Davao City ee dalka Filibiin. Wax walba way ka duwanaayeen sida caadiga aheedda. Hawadu waxay ahayd mid diiran, iftiinka qoraxdani wuxuu soo dhexgelayay biraha xabsiga, isagoo taabanaya wejiyada daalan ee dumarka rajada ka quustay. Maalin walba waxay u ahayd mid la mid ah tii tagtay. Mugdi iyo aamusnaan iyo qoomamo ayaa gabdhahan hareeyey, laakiin cidna maysan ogeen in maalintaasi ay wax walba isbedeli doonaan. Waxay noqon doontaa maalintii ay 200 oo habeen oo maxaabiis ay heleen iftiinka Islaamka. Xabsigu wuxuu xambaarsanaa sheekooyin mugdi fara badan leh. Qaar ayaa u xirnaa xatooyo, qaar ganacsi dadda, qaarna waxay ahaayeen dhibanayaal kusoo koray nolol aan naxariis lahaynna. Waxay lumiyeen qoysaskoodii, xuriyadoodii, xitaa macnahoodii nolosha, ilaa maalintii ay timid gabar daaci ah oo dhallinyaraha oo lagu magacaabo Istasa Maryama Alfaatixa, iyadoo ay la socdeen dhowr gabar oo kale oo muslimiina kana socday urur dacwada faafiya oo maxalli ah. Waxaa la ogolaaday inay muxaadaro bixiyaan oo ay la wadaagaan sheekooyinka nololeed ee maxaabiista. Maryama ma aysan qaadan dhar qaali ah, mana aysan isticmaalin hadallo waaweyn. Waxay la timid dhoolo caddeyn, degnaan iyo weliba qalbi naxariis ka buuxdo. Gacanteedani waxay ku siday Qur-aanka Kariimka, waana saaxiibkeeda joogtada ah oo ay safar kasta markaasi u qaadato. Markay hadalka bilowday, qoolkii caadiga buuqa ahaane wuxuu noqday mid aamusan. Markii ay tiri "Walaalahayga qaaliga ah", ereygaasi ma ahayn mid caadi ah, ma ahayn hadal muxaadara oo keliya ah, balse wuxuu ahaa aqoonsi iyo soo dhoweyn. Waxay meesha ka saartay dareenkii maxaabiista dembiilayaal amaba dad la iloobay, waxayna ku beddeshay "walaalahayga qiimaha badan". Ereygaas keligiisni wuxuu jebiyey derbigii ugu horreeyey ee u dhexeeyey iyada iyo quluubta maxaabiista. Waxay leedahay, "Walaalahayga qaaliga ah," ayay si tartiiba ku tiri, "mararka qaar meel aan u aragno shar ayaa khayr noogu jira. Mararka qaarkoodda noloshu way nagu adkaataa, dhibaato iyo xaalad adag ayaana nagu soo wajahaa. Sidaa daraaddeedda mugdigu ma aha ciqaaba sida dadka qaarkood ay u malaynayaan. Dhibkani kuma imaan dembiyadiina ee waa wax qornaa. Aan ku dadaalno si aan uga faa'iidaysano, waxna ugu baranno, qalbiyadeennana loo diyaariyo iftiin iyo hanuunka Alleh, in aan sameyno isbeddel weynna, Allana aan u dhowaano." Ereyadaasi waxay dhex galeen quluubta maxaabiista. Qaar badan oo maxaabiista ayaana madaxa hoos u dhigaya, ilin ayaana kasoo daadatay. Waxay dumar ka tusisay tusaalooyin dhab ah oo ka yimid taariikhda Islaamka, kuwaas oo muujinaya qayimka, geesinimada iyo sharafta dumarka. Waxay tusaale u soo qaadatay daryeelka, sharafta, daacadnimada iyo kalsoonida Maryama bintu Cimraanna, sidoo kale iimaanka iyo adkaysiga Aasiya, xaaskii Fircoon, iyo si lamid ah wanaaggii iyo sumcaddii Khadiija radiallahu canhu. Intaas kadibna gabar ka mid a maxaabiista ama kuwa xiran oo lagu magacaabo Elena, oo horey u ahaan jirtay gabar hoteelada ama baararka ka ciyaarta, ayaa iyadoo ilmeynaysa tiri: "Alla ma ii dembi dhaafi karaa? Aad baan u wasaqaysanahay, dembiye badan ayaana soo galay." Maryama waa ay dhoola caddaysay, waxayna tiri: "Indhaha dadka hortooda waxaa laga yaabaa inaad ceeb ka buuxdo, laakiin dembi ka weyn ma jiro in Allihiina abuuray oo noo jeedo in aan qalad galno, haddana aan dembi dhaaf daacad ah Alla weydiisan weyno." Qolkii oo dhan waxaa qabsada oohin, jawiguna wuxuu noqday mid aad u taabanaya qalbiga. Maryama waxay ku martiqaaday dhammaantooda inay wada fadhiistaan, indhahoodana xiraan, Allana dembi dhaaf weydiistaan, islamarkaana ay ka baryaan in quluubtooda u furo xaqa. Kadibna waa ay ka tageen iyada iyo gabdhihii la socday. Maalmihii xigay ayay kusoo laabteen xabsiga iyada iyo kooxdeedii, waxayna gabdhihii maxaabiista bareen sida loo weyse qaato. Waxay u sharxeen micnaha salaada, waxayna bareen shahaadada. Waxay bilaabeen inay nabad ka raadiyaan sujuudda, weliba si daacad ah. Kadibna maalintii weyneed waa ay timid. Hoolkii xabsiga ayaa si fudud loo diyaariyey, mara cad ayaana lagu daboolay derbiyada. 200 oo haween ah ayaa isugu yimid, qaarna waxay xirnaayeen xijaaba oo ay mutadawiciintu bixiyeenna.
Wejiyadoodu ma ka ifaynin xorriyad adduun, balse waxaa ka ifayay xorriyadda qalbiga ah. Maryama maxaabiista hortooda ayay istaagtay iyadoo ilmo ka qubanayso. "Walaalahayga qaaliga ah," ayay cod gariiraya ku tiri, "maantay ma aha keliya maalin isbeddel, waa maalin dib u dhalasho ah, waxaana noo bilaabanaysa nolol cusuba." Markaas 200 ee haweenka ahaa si wada jir ayay ugu dhawaaqeen shahaadada. Codkoodii wuxuu ka yeeray howlkii oo dhan. Qaar ayaa baruuranayay, qaar wejiga qarinayay, qaarna islamarkiiba sujuud ayay u dhaceen oo sagxadda qabow oo xabsiga ah. Xitaa qaar ka mid a waardiyaashii dumarka ilmo ayay iska celin waayeen oo ooyin ayaa ka timida. Kadib markii gabdhahaasi 200 islaam ka qaateen, xabsigii carada ka buuxayne wuxuu noqday nabad iyo mid farxad leh. Maxaabiistu waxay bilaabeen inay iswaaniyaan, iswacdiyaan, iscaawiyaan, kuna noolaadaan degenaansho aysan horey u dareemin. Maryama mar walba waa ay dhowla caddaynaysay markay ay xasuusato maalintii 200 ee habeenka ah ay xabsiga Davao ku qaateen shahaadada. Waxay ogaatay in hanuunka uusan ka imaanin hadallo dhaadheer amaba meelo qurux badanna, balse uu ka imaanayo naxariista Alleh oo mar walba garaacda qalbiyada, xitaa meelaha ugu madow. Sheekada 200 ee habeenka ee Filibiina ah ee islaamka qaatay kama dhicin masjid weyn ama beero qurxoon, balse xabsiga mugdiga ah ayaa noqday goob ay quluubtoodu ka heleen iftiinka. Maalmo kadib, qaar ka mid ah haweenka ayaa qoray warqaday u direen qoysaskooda, iyagoo u sheegay inay qaateen diinta xaqa ah ee islaamka. Qaar baa yidhi: "Ma sugi karno inaan xabsiga ka baxno si aan u faafino iftiinkii aan helnay, ma aha si aan ugu laabano noloshii xumeed ee hore." Alina oo mar hore u malaynaysay in nolosheedii ay dhammaatay, waxay noqotay mid ka mid ah hogaamiyaasha koox barasheedka qur-aanka, waxayna had iyo jeer saaxiibadeeda ku laheeda: "Waxaan u malayn jiray birahani inay ciqaab yihiin, laakiin waxay noqdeen meeshaan ku helay Allah isi lamida diinta xaqa ah, jidka saxdana aan cagta ku saaray." Kadib kabixitaankii xabsiga, Alina waxay dooratay inay ku noolaato xarun dib u hagaajin islaami ah oo loogu talagalay haweenka islamarkaana xabsiga ku jiray oo ay aastay Maryama. Dumarka kale ee xabsiga ka baxayna iyagu isbeddel weyn ayay sameeyeen. Marisol oo horey ugu jirta kiiska daroogada ah, hadda waxay furtay meherad yar oo cunto ah. Lacagta kasoo gashana waxay u isticmaashaa in nafteeda ay ku maarayso, sidoo kalena agoonta ay ku caawiso. Gloria, hooyo dhalinyaro ah oo horey markaasi ugu tagtay caruurteeda dhibaato darteeda, hadda waxay ku biirtay qoyskeeda iyadoo xijaab xirata, indhaheedana ay ka muuqdaan ilin. Caruurteedii iyo familkeedii ayay dhexda ka gashay, iyadoo tiri: "Hooyadii aad garan jirteen waa ay dhimatay, hadda waxaad aragtaan hooyo cusub oo Alla dib markaasi u nooleystay, weliba hanuunka Allah dartiis." Sheekadani waxay ku faaftay Filibiin oo dhan. Warbaahinta maxalliga ah ayaana ka warbixiyey, dad badan ayaana dhiirogeliyey isbeddelkan ay sameeyeen. Aada umahadsantihiin walaalaha qiimaha badan. Haddii intani aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badanna. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkani Master Qiso. Subscribe noo saar muuqaalka, noo laageliya saaxiibadada la wadaaga. Walaalaha qiimaha badan ee muuqaalkani daawaday, waxaan ka codsanayaa qof walba oo daawaday in subscribe muuqaalkan ama YouTube-kan noo saaro, kana mid noqdo walaalaha kanaalkani ku xiran. Aada umahadsantihiin.